Warsangeli kasoo jeeda baa waxay ka yimideen federaalka. Ceel buuba shir ku gala doraad, khamiistii bay yimaadeen. Shalay oo jimcaabaa kasoo wareegtay shir bay furi waayo doraad wayba yimaadeen. Shalay oo jimcaha galinkii hore baa la isu yimi, maantuu shirku furmi lahaa hadduu maanta.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Majeerteen ayaa isku raacay inay gumeeyaan beelweyntii Warsangeli, iyaga oo maanta Ceelbuux ku shiri lahaa saraakiil ka socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanku sheega SSDF Siciid Deni ayaa raba inuu nimankii Warsangeli gumeeyo, uu dhaho gamba xidha, isaga oo dad badan ka laayay. Guddoomiye Cabdirashiid oo badhan ka soo baxay oo kasii jeeda Ceelbuuh ayaa jidka loo galay, maleeshiyaadkii SSDF ayaa xasuuqay. Weli lama arag lamana maqal, ma shiri kartid, iskuma imaan kartid, halkaa ma fadhiisan kartid. Waxaasoo dhan Majeerteen waxa ay ku samaynayaan Warsangeli. Warsangeligu horta dulqaad badanaa. Warsangeligu horta ma awr ratihayin, aan waaba la yaabanahay tolkay Warsangeli. War Warsangeli, ilaa goorma ayaad u dulqaadanaysaan fadeexadan iyo nijaasnimadan Majeerteen siduu uu inila dhaqmayo? Ilaahumu sidaasoo kale Dhubaanta ula dhaqmo. Walle iyo bille Gaalka ayaa guman lahayd, Gara waa qiiqi lahayd, wallaahi Qardhaa laga qaxi lahaa, Boosaasaa laga sii qaxi lahaa. Goobjooga halkaa ku sugan ayaa wici doonaa oo runta inoo sheegi doona. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow. Warsangeli maanta waxaa la rabaa in la gumeeyo oo dabcan la dhaho dadba ma tihidiin, anaa inii talinaya. Majeerteen waa maxay sababta uu intaasoo xumaana reer tolkii ugu samaynayo maanta?
Gaasow, horta waa ku salaamayaa, waa dhowahay stuudiyaha, waa ku dhowahay. Gaasow, niman saraakiil, niman ka socda saraakiil iskugu jira iyo madax meesha Warsangeli kasoo jeeda baa waxay ka yimideen federaalka. Ceel buuba shir ku gala doraad, khamiistii bay yimaadeen. Shalay oo jimcaabaa kasoo wareegtay shir bay furi waayo doraad wayba yimaadeen. Shalay oo jimcaha galinkii hore baa la isu yimi, maantuu shirku furmi lahaa. Hadduu maanta furmi lahaa, guddoomiyihii hore SSDF, maxaa ku dhahaye, maamulkii xitaa dowladdii, maxaa ku dhahay, dhexe federaalka, maxaa ku dhahaye, ninkii la odhan jiray generaalkii maxaa Siyaad Barre dubin jiray SSDF. Ile SSDF iyo SLM baa dowladdii dhexe tuurtay, cidna dadkuna way wada ogyihiin. Gaasow, ninkaasaa Mulaaxo Xameyti halka ka diray ninkii ciidamo wata, meeshii buu tegey, weerar buu ku qaaday, waa la islaayay. Warsangeligii dad baa laga laayay, isagiina ciidamaa laga dhaawacay. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay, Gaasow, ina bile Xameeti inay iska celiyaan Warsangeli oo reeryada iska qaadaan oo jawaanka qoyan oo maxaa ku dhahay reeryada qoyane saaran iska saaraan, iska qaadaan, oo maxaa ku dhahay jawaanka qoyan madaxa loo geliya, jawaanba madaxa loo geliyaa. Warsangeli way jilicsan yihiin, aad bay u jilicsan yihiin. Waayo dhe tuuba waxay ugu jirtaa Somaliland, tuubana waxay ugu jirtaa inay nimadena Xameeti oo Mulaaxaan, tuubana waxay ugu jirtaa SSC, tuubana waxay ugu jirtaa, maxaa ku dhaha, Soomaaliya. Meesha muhiimiyadda Ceerigaabo baa, maxaan ku dhahayay, loo shiri lahaa. Maxaan ku dhahay, shir baa ka furmaya, Gaasoo, waad ogtahay, Laasacaanood gobolka Soole SSC Khaatumo shir Warsangeliya Dhulbahantaa baa ka furmaya. Kan marka iyagu soo dhamaystaan oo ay ciidankooda qortaan, nimankaasu ciidan bay qorayeen. Marka shirkaasu markuu furmo, inagoo dowlada oo midaysan baynu Ceerigaabo geli lahayn. Warsangeli hadday isdhahaan ciidamo ka qorto, marka halkiina, maxaan ku dhahay, wixiina haddaad qoranaysaan qorta, waxay samaynayaan meesha dhibaatada kale jira waxay tahay Warsangeli dhibaatada meesha taalaa waxay tahay, walaal, iskama celin dumaanka qoyana, walaal, ma iska qaadi kar, ma fahanteen?
Haye.
Gaas maalin kasta inuu, waxaan ku dhahay, undaax suu doono ka yeela Warsangeli. Marka talka inuu isku diro horta ma qurux badna. Marka ma rabo nimankana inay maxaa nimanka wuxuu rabaa Deni wuxuu digiyo dab leeyahay inuu dheemanta gurto ee maxaan ku dhahay meesha la dhaho Caalmadow.
Caalmadow.
Caalmadow. Ninkani uma hayo wax nafa, Warsangeli uma hayo. Wuxuuna rabaa wuxuu ka eesasamanayaa ama uu ka istiiminayaa ilaa hadda Ciro, wuxuu ka istiiminayaa dhowr iyo tobanka xildhibaane.
Halo.
Isagu madaxweyne Soomaaliya u socdaabiye, marka xildhibaanadaasu ka diyaarsanaya. Marka waxaa la oran karaa nin nin wax ka shukaansanaya, nin nin wax ka sasabanaya. Hadda walaal cidna u joojimay, Dani weji ma laha. Marka nimanka saaka wuxuu weerarka ugu qaaday ilaa xalay u qorsheynayay ciidamada.
Dugeeyay nimankan inay iyagoo duuduwan ay Ceerigaaba ku noqdaan oo sidooda ah, Ceerigaabana saa gacanta uga maqnaato. Ma raba Ceerigaaba inay kusoo noqoto gacan Warsangeli ama gacan Dhulbaanta. Xitaa barkeeni ma ogola in naga gacanteena soo gasho, waayo qaar baynu leenahay Ceerigaaba, bar baynu leenahay Sanaag, Warsangelina wayna la leeyahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Deni walaal ma rabo inay gacanteena kusoo noqoto ama gacan Warsangeli ama gacan Dhulbaante. Deni ma rabo, wuxuu rabaa inuu hadda Ciro wuxuu ku yiri markay Imaaraadka ku shireen, wuxuu ku yiri aniga Dhulbahante waan soo kaxaynayaa nimanka la dhaho Warsangeli, Dhulbahantana xabad bay la ordayaan oo iyagu dee xabadoodu wax jira maaha, waa dad waana xanuunsanaya buu yiri run ahaantii. Marka wuxuu yiri Warsangeli waan soo celinayaa, xaabsadaan kusoo guraya, Ceerigaabaan kusoo celinayaa. Ballan buu uga qaaday Ciro. Adigu buu yiri ballan iiga qaad dhowr iyo tobanka xildhibaan, 45 xildhibaan miyaa wax saasa oo Isaaqa, ballan iiga qaad buu inay codaynayaan madaxweyne Soomaaliya oo socdaa. Cirana wuu saxeexay, wuxuu yiri yes, xaabsadaan kusoo guraya, Warsangeli anaa soo celinaya, Cal Madowna siyaasad ahaan baan u tegaya, Imaaraad baan ku wareejinaya, waayo dhedheemankan kala baxaya. Dadkan Warsangeli wuxuu ka dhigay gaasoo wax addoona waxba ahayn oo masaakiina. Hadda kahor waad ogeed mudaaharaad ka dhacay, laba dhalinyaraa baa ku dhimatay. Isaaq waxaa la odhan karaa mulaaxa uga xun Isaaq Warsangeli. Marka hadduu maanta weerar ku qaadi lahaa Laascaanood ama area Laascaanood ama tuulooyin Dhulbahanta dego, nacamtu bilaahi Dhulbahantaa raaska ugu yarba intuu ftada xabad kasoo geliyo garow olan lahayd la laskugu iman lahaa baa wallaahi, ma fahanti? Laakiin Warsangeli waa dad jilicsan, waa dad aan waxba ahayn, waa dad meel tuuba ugu jirto, waa dad jilicsan baa la odhan karaa gaaso. Marka gaaso waxaa la odhan karaa nimankan Warsangeli de wayna iska celiyaan Deni ma Bini Xamiid wayna.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay maadaama uu Siciid Deni uu maanta isku soo qaawiyey, yacni in gabadha khadka ayaa ka daciifay miisaaniga xaggayga weeye. Barnaamijkan kusii socon, Ceelbu shir ayaa ka dhici lahaa. Maadaama shirkaasi uu ka dhacayay oo beelweynta Warsangeli masiirkooda ay kaga tashanayeen, waxaa toos u soo weeraray maamulka Puntland oo u tuubaraacaya Ceelbuux. Hadda waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duduwan oo beesha Warsangeliya, iyagoo oo 10-ka bisha ka hor looga fadhiyo inay yimaadaan magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorshaynayso dhammaystirka SSC iyo Maakhir inay isku biiraan oo ay hal maamul goboleed noqdaan. Laakiin Siciid Deni oo dabcan Cira soo diray ayaa beesha Warsangeli raba inuu gumeeyo. Dabcan dagaallo ayaa saaka ka dhacay Ceelbuux, dhowr qof ayaa ku dhintay oo yacni waxaana dilay kooxda maleeshiyaadka argagixisada ama ciidamadii maleeshiyaadka Majeerteniya ayaa dilay. Ciro iyo Deni ayaa ku heshiiyey Warsangeli inay laayaan, dhulkana ay qaataan. Tusaale ahaan waxaa la dhahay dhulka Warsangeli waxaa la siinayaa Isaaq ba ayaa dhulka la wareegaya, halka marka Isaaq dhulka la wareego dadkana la siin doono Majeerteen. Yacni Isaaq iyo Majeerteen Dhulbahante ma aadi karaan. Dhulbahante waa ninkaa waalan ee qoriga wataa, cid Ilaahay abuurtay uu ka baqayana ma jiro. Qoriga AK-47 kuu wataa, tusbax Dhulbahantuu wataa, kor buu afka u taagayaa, cid uu ka baqaya male, wax allaala wuxuu arko dabku saaraya. Laakiin nimankan Warsangeliga ah waa dad jilicsan oo maxasa, waan waxba iska celin karin. Laakiin Warsangeli waa la xiniya taabtay. Maadaama la xiniya taabtay waa in ay iska dhiciyaan. Laakiin Warsangeli ma sii wadan doonaan inay iska dhiciyaan maleeshiyaadka argagixisada uu Siciid Deni soo diray? Taasi hadday dhacdo oo Warsangeli uu qoryaha qaato, uu dagaalka galana, xaaladdu way ka sii daraysaa oo dhiindhiin way dhaafaysaa. Laakiin Warsangeli hadduu nabadgelyo iyo tolnimo qaato, taas ayaa ugu daran. Hadda ka hor Siciidanigan hadda jooga Dhoobo Daarood muxuu ku sameeyey? Intuu raggiisii laayey ayuu guddoomiye ku dul magacaabay. Haddii arrinkaas lagu samayn lahaa madaxweyne ku-xigeenkii waagii hore ee maamulka Majeerteniya Axmed Cilmi Crash, walle iyo bile Garow waa qiiqi lahayd, Garow waa guban lahayd, Gaalkacyaa guban lahayd. Dhulbahante ciyaar ciyaar loolama yimaado. Laakiin nimankii Warsangeli waa lagu dulkaftamayaa, wax allaala wixii la doonaa laga yeelayaa. Warsangeli ma laga yaabaa in ay qoryaha qaataan oo ay dagaalka galaan oo yacni ay walaal ku soca?
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, ku soca. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Warsangeli ma laga yaabaa hadda inay si toosa ugu dagaalamaan deegaanadooda?
Internetka iga dhaqaaqay.
Ma laga yaabaa Warsangeli inay maanta sharaftooda iyo cirdigooda difaacdaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo xadgudbay sharaftii Warsangeli? Halo walaal, halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal. Ma laga yaabaa Warsangeli inay maanta toos dagaal ula qaataan?
Wiiga go'ay.
Haye, ku soco.
Dee gaasow, waa inay gudnimada iska qaadaan nimankani. Gudnimada dhib baahani gob maaha, ma fahantay?
Haye.
Qof isagu dheemankaaga ku socdo oo dalkaaga ku socdo oo dowladnimada kuu diidayo oo inaad noolaati kuu diidayo oo inaad qurux badnaati kuu diidayo oo inaad laamiyo iyo bilic iyo qurux inaad dhisati kuu diidayo, dee walaal hadda nin baahani gob maaha, ma fahantay? Marka waxaa odhan karaa, waxaa la odhan karayaa deni, waxaa la odhan karaa inay iska celiyaan nimankaa Warsangeli la dhaho, waayo dhe qofkaan dan kuu hayn oo maxaan ku dhahay rabin inaad noolaatid. Marka Warsangeli waxaan ugu baaqayaa inay maanta reeryada iska qaadaan jawaanka maalin walba madaxa loo gelinayo oo lagu ceejinayana, inay reeryada walaal iska dulqaadaan gaaso. Marka waxaan odhan karaa war reer SSC qaato. Waad ogeyd annagu saaq waxaan isla soo marnay, Majeerteen ama reer ilmo dhexameyti waxaan isla soo marnay waa loogyahay, oo ilaa hadda dhagarihii ugu dambeeyay kufsi wadareedka uu Sool ka geystay Deni ama Mulaaxo. Marka waxaan odhan karayaa ninkani dhagaraha umaleeg, ninkani ma rabo inuu keliya noolaado raba, xitaa hartiga kale naf maayo, Majeerta Ismaan Maxamuud naf maayo, saddexda Maxamuud Salame xitaa naf maayo, Warsangeli Dhulbahantana iska daa. Anigu waxaan odhan karayaa Isaaqu waa idinkaga xun yahay Mulaaxo, Isaaqu waa idinkaga xun yahay. Anoo gabadh reer Khaatuma waxaan ugu baaqayaa Warsangeli, Mulaaxo Isaaqu waa ka xun yahay oo waa ka xaadsaya oo dheemankiina wuxuu kula soo garay sheer, wuxuu kula soo garay Imaaraad. Naf idiima hayo, idinkama naxayo, nimo idinkagama xishoonayo, wada dhalashaha idinkagama xishoonayo. Ninkaa futada intaad xabad ka gelisaan meeshuu ka yimi iyo garawada xun kharaabad ka dhigo, dhalinyarada ka taariibtee, kufsi wadareedku maalin walba ka dhaco oo wariyayaasha ka carareen oo maxaa ku dhahay xalay u dambeysay boose wiil yaroo TikTokara, wiil caanay wiilka isku dileen meesha bini'aadam gaabta gudo kale asalka gudaheeda u qurma. Marka waxaan oran karaa Mulaaxo goboladiisiibaa uray oo qurmay habeenow maalin laysku leenay. Waad ogeyd gaasow in dhalinyaradii ama ciidankii Calmiskaad kusoo dhaawacmay inay gaajo iyo baahi ay dheen, xitaa xabadii kiniinka ahayd baa nalaga gatay oo lacagtayadii naloo soo ururiyo, dadka harti weyne noo soo ururiyay baa xajka lagu aaday. Waa daawatay gaasow oo waad ogeyd wixii ka dhacay. Marka ninka saasa baa cidna nafu geli maayay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada jabaahiirta Warsangeliga xalay u dambaysa aan la hadlayo aan abaabulayay. Waxaan ugu baaqayaa ninka la dhaho Juute Juute, waxaan ugu baaqayaa caaqilka kale, waxaan ugu baaqayaa saraakiisha meesha joogta, waxaan ugu baaqayaa inaan gabar heeraysa siiya. Waxaanu shalay soo marnay aanu dhib soo marnay oo aanu ka guulaysanay oo aanu u dhibanay, haddaydin dhiban dad noqon maysaan. Ninkana Isaaq weyn kaga xun yahay Mulaaxo, iska celiyo, furla xabad ka geliya. Taasaan ugu baaqayaa gabar heeraysa siiya, waayo dhe waa tolka Warsangeli. Jilaaca iska qaada, nin baahani gob maaha. Deni waa nin baahan, jeefkiisuna yaqaana, cidna ma yaqaano Deni. Antaasaan ugu baaqayaa gaaso.
Okay walaal, waa ku salaamaya, soo dhowow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii sheergaree, lay garee, meel fog gaarsii. Dhalinyarada Warsangelina waxaan leeyahay, dhalinyaroy ama jamaahiirta Warsangeli, gee noloshu marbay geerida dhaantaay. Ilmaade rayaalow, wax iska dhiciyo dulinimo iyo gumaysi ha aqbalinina. Mulaaxo Ibnu Xameytana meel iska saara.